Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo soo saaray war baqdin geliyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Awoodda beesha caalamka oo markan bannaanka la keenay iyo cabsi hor leh oo laga muujinayo. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaan u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo baqdin soo wajahday dadka degmooyinkaasi. James Swan iyo Lafta Gareen oo go'aan ku gaaray in aan loo joojin mucaaradka qabashada doorashada. Doorashooyinka aqalka sare oo la filayo in ay ka bilowdaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan ikhyaari. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xiran channelkan Dhakaweyne Media. Aynu ku bilownay, safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqtigan ka taagan. Safiirku waxa uu sheegay in xaaladda hadda ka aalsan Soomaaliya ay u baahan tahay in si degdeg ah wax looga qabto. Waxa uu safiirku sidoo kale carabka ku adkeeyay in marnaba aan la dhayalsan karaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu marayo, taas uu sheegay inay u baahan tahay in xal rasmi ah laga gaaro iyada oo loo turayo dadka Soomaaliyeed, sida uu yiri. Mareykanka ayaa waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya uu ku bixiyo dhaqaale xooggan, taas oo la xiriirta sidii Soomaaliya ay dib ugu soo kaban lahayd, xalna looga gaari lahaa arrimaha tabashooyinka ee taagan. Arrimahan oo idil waxa ay sidoo kale sii adkeynaysaa in ay soo dib u soo laabato xaaladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay soo jeedisay in si degdeg ah qunsuliyad ay uga furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taas oo kor u qaadayso xiriirka labada dhinac ah, sida uu sheegay safiirka, waa safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya, Ambassador Stephen, oo ahaa safiirkii Mareykanka ee Soomaaliya intii u dhaxeysay 2016 iyo 2017-kii, ayaa dalkiisa u soo jeediyey dalabkan oo meel ka dhac u noqonaya qarannimada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland hadda ay yihiin laba dhinac oo ishayo oo weli go'aan aan ku gaarin xaalka sida uu noqonayo, iyada oo Somaliland weli ay taagan tahay inay gooni u goosatay. Ha yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaas waxaa u socda wadaxaajood la xiriira sidii arrimahan laga yeeli lahaa. Wadahadallada labada dhinac ayaana weli hakad ku jira. Stephen ayaa qaba in Mareykanku uu Midowga Afrika kala shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa wax uu ku sheegay meeqaamka Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyay in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynaha xiga Farmaajo uu ka miro dhaliyo wadahadalka labadaas dhinaca. Masaafada iyo inay ka fog tahay Muqdisho, Mareykanku waa inuu Somaliland ka samaystaa qunsuliyad si ay u caawiso muwaadiniinta Mareykanka, ganacsiga iyo sidoo kale xiriirada kale, ayuu yidhi Stephen oo qoraal dheer arrinkaasi ka soo qoray. Waxa uu intaa ku daray, waa inay sidoo kale ka shaqeysaa Midowga Yurub iyo Midowga Afrika inay dhinacyada kaleba la xaliyo meeqaamka Somaliland, iyada oo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee bedelaya Farmaajo lagu dhiirigeliyo in uu ka dhabeeyo wadahadallada socda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanku uu siin karo xulashooyin istiraatiijiyadeed oo faa'iido u leh Somaliland oo kor u qaadayo marka loo eego deganaanshaha Somaliland iyo halka ay ku taallo, gaar ahaan dekedda Berbera oo uu sheegay in ay tahay marin muhiim ah. Soo jeedintiisa ayaa sii xoojinaysa mid uu hore Mareykanku ugu soo jeediyey Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Mareykan ah oo ka tirsan AIU-da, inta badanna u doodo madax bannaanida Somaliland. Rubin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u soo jeediyey inay si degdeg ah qunsuliyad uga furato magaalada Hargeysa ee Somaliland, taas oo u saamixi karayso in ay sii xoojiso xiriirka ka dhexeeya labadan dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka. Arrintan haddii ay ku guuleysato Somaliland, waxa ay noqon doontaa in ay hesho fursad qaali ah, taas oo ay kaga dhaadhicin karayso beesha caalamka in ay la wadaagto waxyaabaha iminka ay doonayso ah in aqoonsi loo sameeyo. Somaliland ayaa waxay aaminsan tahay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day sanadii 1991-kii, kolkaasi oo dalka uu cagaha geliyey burbur.
Waxaa weli taagan ismarwaa la xiriira hanaanka doorashooyinka Soomaaliya xilli uu waqtiguna aad u soo dhowaanayo, laakiin garbyada mucaaradka ayaa u arka beesha caalamka inay tahay rajada keliya ee xal loogu heli karayo. 12-kii bishan ayaa war-saxaafadeed ay beesha caalamka soo saartay lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka qayb galaya doorashooyinka iyo sidoo kale korjoogteyntuba ay walaac ka muujinayaan xaaladda hirgelinta, gaar ahaan heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar 2020, kaa oo lagu heshiiyey in doorasho laysku ogol yahay loo dareero. Waxaa kale oo beesha caalamku ay sheegeen in heshiiska 17-kii Sebtembar uu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankeeda sheegtay in lagu guda jiro howlaha doorashada, iyadoo uu u muuqato in aysan dheg jalaq u siinaynin tabashooyinka ay qabaan mucaaradka. Labo ka mid ah shanta maamul goboleed ee hoos yimaada federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, ayaan ka dhex muuqan hanaanka doorashada, inkastoo saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ay xukuumadda la safan yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa qaabka loo wajahaya doorashada iyo sidoo kale sida guddigan loo soo magacaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah musharaxiinta xilka madaxweyne ayaa sheegay in beesha caalamka keliya ay noqon karaan tan runta ka sheegta oo dhexdhexaad ah. Haddii ra-iisul wasaarihii doorashada qabanayay intaan la kulannay uu ku ballan furay isaga oo gadaasheen wax ka furfuray, ballankii nooga baxay. Waxaa keliya aan sugayno waa in beesha caalamku ay iyadu war soo saarto ama go'aan ay ka gaarto doorashada, maxaa yeelay iyada ayaa hadda waxa ay tahay midda noo dhexayso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedyada qaarkood, kaas oo ay ka maqnaayeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Kulankaasi ayuu ka sheegay in ay muhiim tahay in shacabka Soomaalida ay la wadaagaan xukuumadda maalmaha dambe ay dadaalka gelinaysay doorashooyinka, taana loo baahan yahay in xal rasmi ah laga helo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa uu isna yiri oo isku howlayay dadaalada soo dhowaanshiyaha dhinacyada kala aragti duwan ee doonaya doorashada inay ka qayb galaan. Dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee aan wadnay markii aan madaxda qaranka mowqifkooda tanaasulka u gudbinay dhinacyadii tabashada waday, waa ay ka jawaabi waayeen saaxiibada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shacabka Soomaaliya u sheegayaa in dowlad goboleedka Galmudug ay sameysay intii karaankeed ah, laakiin ay gaarsii weysay meeshii looga baahnaa oo ay la garan waayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayuu yidhi. Su-aasha mar walba la isweydiinaya waxaa ka mid ah kaalinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Wakiilka beesha caalamku ma Qoorqoor ayuu noqday? Professor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Dooxa ayaa BBC-da la falanqeeyay doorka ay beesha caalamku uga arrinsanayso arrimahan la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa. Hanaanka dowlad goboleed ee doorashooyinka ayaa qudhiisa waxa uu noqonayaa mid xal rasmi ah loo raadinayo, maadaama ilaa iyo hadda ay taagan yihiin mucaaradku kama qaybgelin doorashada. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii ay u qaban lahayd doorasho ay ku qanacsan yihiin xubnaha mucaaradka, inkastoo mucaaradku ay diidan yihiin in doorashada inay ka qayb galaan. Guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay ee lagu muransan yahay ayaa qudhooda ilaa iyo hadda waxa ay yihiin kuwa howlahooda caadiga si wato aan dheg jalaq u siinaynin tabashooyinka ay muujinayaan xubnaha mucaaradka ah ee diidan in doorashada ay ka qayb galaan. Beesha caalamka qudheeda weli waa ay ku cadaadinaysaa, xaalkuna sida uu noqon doono walaac ayaa laga muujinaya. James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ku sugan magaalada Baydhabo, qudhiisa waxa uu wadaa waawaan uu ku doonayo inay isku soo dhawaadaan xubnahan mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ergey gaarka hore waxa uu sheegay in mar waliba ay muhiim tahay sidii xal loogu heli lahaa doorashooyinkan soo jiitamay iyo sidii loo ambaqaadi lahaa. Beesha caalamku mar waliba waxay uga digaysay xubnaha mucaaradka in aysan ku kadsoomin qalaase waddanka la geliyo. Taas ayaana waxay qasabtay in mar waliba ay soo hadal qaadaan marka ay hadlayaan in beesha caalamku ay ku afgobaadsadaan. Hase yeeshee, xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay hore u tilmaamtay in la ambaqaadayo doorashooyinku aan loo hakin doonin xubnaha mucaaradka, maadaama dhowr xal oo loo jeediyey ay ka biyadiideen ama waawaantaas ay aqbali waayeen. Maadaama madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug qudhowdu ay ku guuldareysteen in mucaaradka ay war ka keenaan, waxaa markan loo diray James Swan, waxaana suuragal ah in xal rasmi ah laga soo hooyo. Ikhyaari, barnaamijkeenii dabagalka wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaaga. Nabaadiyo.